Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran janaalka Mimirqaan Janaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Janaal. Soo gudbiyo waa Ustaad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka, inoo subscribe garee adigoo ku jinay gambaleelka, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, tusaalaha noo qoran oo 2.16 ah oo aan ku guda jirnay polynomial equations oo complex roots ah, waxaan rabnaa marka inaan ka raadino find the complex rootska oo equationka noo qoran. Weliba equationka hadda maanta ma ahan cubic, ma ahan, waa power four waaye. So solutionka marka hore aanu qorano, waxay noo qoran meeshan waa x power four negative two x cubic positive two x square positive two x negative three equal to zero. Waxaan rabnaa, horena waxaan usoo sheegnay in solutionka aan raadin doono polynomialska, maadaama qaybta complexka lagu soo daray. Waxay tahay waxaan ugu faa'iidaysan inaan dhahnay haddii even oo root markaas complex ah u qaadan marka anagoo isticmaalin marka imaginary numberski aan naqaanin. Okay, marka ugu horeyso horta waxaan target ka dhigan doonaa qaybta ugu dambeysa ee c booskeeda gali doonta. Qaybtaas ayaan target ka dhigan doonaa. Waxaa meesha noo yaal negative three ayaa meesha yaal. Si common factor aan ugu bixino, marka hore waxaan raadinaynaa qaybtan, maadaama hadda quadratic formula aan u shaqayn karin, by form by factorize ayaan ku samayn doonaa. Factorizekii labadii iyo labadiina hadda ma isla bixin karo. Sidaa awgeed waxaan samayn doonaa marka qayb kale ama qaab kale ayaan u samayn doonaa, anagoo markaas ku daba qeyna marka qaybaha kale. So marka hore kana factorkeeda ogaan doonaa. Kana waxaa noqon kartaa one minus one iyo three ay noqon kartaa, si lamid ah three iyo negative three way noqon kartaa, one iyo negative three way noqon kartaa. Okay, inay factor u tahay minus one, inay factor u tahay two, one oo three plus ah iyo three oo minus ah ayaan marka hore jeegareyn doonaa. Midkii zero kasoo baxa ayaan waxaan dhahaynaa marka factor ayay u noqonaysaa. Hooshayna meeshaasaan kasii wadan doonaa. Marka bal aan ku tijaabino, aan ku testigareyno minus one. Marka hore aan ku testigareyno qaybtan. Haddii minus one aan ku bedelino, minus one oo power four ah negative two, minus one oo power three ah positive two, minus one oo power two ah plus two negative one equal to zero. Markii one oo minus one markii cubic oo ama power oo dhaban ah saaran yahay, minuska waa meeshaas ku baaba'a. One haddii cubic four la dul saarana, almost one ayaa soo baxaya. So qaybtan cubiga ah minuska way soo laabanaysaa, minuskana intay ku dhici doontaa oo positive ayay noqonaysaa. One markii two lagu dhuftana waa two. Qaybtan markay noqotana squarekaas minuskaas way baabi'in doontaa. One oo plus ahna two ayay ku dhacaysaa, positive two ayay noqonaysaa. Labada minusna oo minus iyo pluskana way isku dhici doonaan, minus iyo pluskana way isku dhici doonaan oo minus two ayay noqonaysaa. Halkaasna waxay noo haray minus three equal to zero. Minus two iyo positive two waa isla baxeen. Qaybtan waxaa noogu soo haray three oo positive ah laga jaray three waxay la mid tahay zero. Haddaba three equal to zero kan. Okay, minus one factor ayay noo tahay. Minus one waxay noo noqonaysaa factor ayay noo noqonaysaa. Waxaan u qori doonaa qaab ah x positive two positive one ayaan u qori doonaa. X positive one ayaan u qori doonaa. Sidee ugu qorna marka? Su-aashaas weydiinta mudan. Waxaan hadda waxaa qaadanay x waa inay la eg tahay minus one ayaan dhahnay. Yani booska x waxaan ku bedelinaynay minus one ku bedelinay. Okay, se factor aan u qorayna marka gudaha ayaan soo gelin doonaa. Taa oo noqonaysa marka x positive one, x positive one ayay noqonaysaa marka. So kan waa is a factor marka, waa factor weeyaan. Waxaan kaloo ogaanaynaa three ayaan ku baraweyn doonaa. Three markii aan ku bedelino three cube power four minus two three power three positive two three power square ama square plus two three negative three equal to zero. Koley three markii aan cubic saarno ama power four saarno, three markii laba mar laisku dhufto waxay ahayd sagaal. Sagaal oo yacni sagaal kale ku dhufo ayay u dhigantaa marka, kaasoo u dhiganta marka 81 u dhiganta. Taa oo micnaheedu taas three lagu dhuftay three lagu dhuftay three lagu sii dhuftay three, three three ku dhufo waa nine, nine ku dhufo 27, 27 saddex marka dhufo waa 81. Qaybtan waxaa 27 soo baxayso. 27 markii aad laba ku dhufatana almost waxaa soo saareysaa waa 54 ayay soo saareysaa, 54 ayay soo saareysaa marka. So qaybtan marka Square garee nine, almost waa 18 waaye oo positive ah. Laba marka isku dhuftana waa plus six, negative three equal to zero. Sida meeshan ka cad, intaan haddii waa la kala jaraa la dhaho oo isku daraayo, si lamid ahi eber ma soo baxayso, lianna labadan haddi si toos haddii waa isku darsamayaan dholaan, kan waa minus, kan waa minus, haddii isku darsamayaan 57 keliya keenayaan. 57 haddii 81 laga jaro ama 18 oo laga sii jaro, haddana lix laga sii jaro, ma keenayso eber. Sidaa aweed marka lama mid ahan, sidaa aweed lama mid ahan. It's not factor marka, factor uma noqonayso marka, it's not factor, factor uma noqonayso. Negative three haddaan ku bedelana, negative three sida mid ah meeshan waxay noo soo saaraysaa 81. Qaybtan waxay ka dhigaysaa, maadaama minus ay soo saarayso oo 27 soo saarayso, 54 positive ah. Si lamid ah qaybtan waxay ka dhigaysaa 18 oo sidiisa ah, oo lian positive waaye ama positive oo kusoo baxa haddii square laga dhigo, liana minus haddii laga dhigaba. Kan markii lagu sii dhiftana waa 18, waa sagaalkii waa ilen. Markii saddex la square gareeyo waa sagaalkii, laba kusii dhufo waa 18-dii. Qaybtan negative waxay noo soo baxaysa six, negative three equal to zero. Qaybta hadda bedelan wax kale maahan, negative three aan bedelno. Hadda kan waa nalka diiday, kan waa nalka ogolaaday, kan waa hadda baadigoobi doonaa haddii oo factor ay u tahay inaysan u ahayn, kan waa fiirin doonaa. Markaa waxaan sameynaa marka labadan haddii aan isku darno oo kan aan kusii darno, kan laga jaray, kan laga sii jaray, eber lama mid noqonayso. Sidaa aweed lama mid aha. Marka kanna is not factor, factor maaha, is not factor, factor maahan. Marka waayahay, waxaa inoo dhiman marka one-ka ayaa inoo dhiman. One-ka bal aan isla fiirino. One-ka waxaan reenaa marka minus one haddaan ku bedelinayna markaan x waxay noo la mid tahay positive one ayay la mid tahay. Haddaan negative one-ka waa nalka ogolaalo oo waxay noqotay mid factor u ah. One haddii aan ku bedelino oo power four ah laga jaray two, one oo power three ah lagu daray two minus one oo power square ah ama square ah oo lagu daray two ku dhacsan one, negative three equal to zero. One markii la square gareeyo oo la power four gareeyo waa one, cubic markii la saaro waa one, markii lagu dhuftana waa negative two. One markii la square gareeyo waa one, markii lagu dhufto labana waa positive two. One markii lagu dhuftana waxay noqonaysaa waa two oo positive ah, negative three equal to zero. Labadan waa isla baxeen maadaama calaamada uun kala duwan yihiin, inta kale ka midaysan yihiin. Two oo positive ah iyo one oo positive ahna waa isku darsamayaan, waa three. Negative three na markii laga sii jaro, labada kala jaristooda waxay noqonaysaa marka zero. Haddaba zero waxay la mid tahay zero. This marka factor ayay u noqonaysaa. Marka taa waan qori karna marka x negative one ayay noqonaysaa. Marka x waa negative one is a factor, marka is a factor ayay noqonaysaa. Marka waa factor ayay noqonaysaa. Qayb waa helnay, laba qayb waa helnay. Hadda qaybta laba qayb kalaa naga sii dhiman, maadaama hore aan usoo sheegnay powerka intuu la eg yahay ayay solutionkiisuna uu noqonaya. Lian haddii quadratic ay tahay oo laba ay tahay powerka, laba solution oo lahaan doonaa. Haddii saddex ay tahay, saddex solution oo lahaan doonaa. Afar haddii tahayna, afar solution oo lahaan doonaa. Hadda waxaa inoo haray marka laba solution hadda saan ku haysanaa oo x plus one iyo x minus one aa haysanaa. Laba solution kalaa noo dhiman marka. Way qaabkay u raadinaynaa marka? Waxaan soo qaadanaynaa factorka koowaad aynu helnay, x plus one, iyo weliba factorka labaad oo ah x negative one ayaa raadin ayaa macnaha factor, labada factor noo qoran. Hadda laba factor kalaa naga maqnaan nahni. Laba factor kale saan ku helaynaa? Factorkaas aan haysano qaybtan oo equationka noo qorana waxaan u qaybinaynaa factorka aan haysano wixii noo soo baxay. Masalan, tusaale ahaan, qaybtan kaba soo qaad, tira ahaan u qaadayna. Masalan, kaba soo qaad inay tahay lix, inay tahay equationkan inuu yahay 18. Factorka kale see ku ogaanaa? 18-daas waxaa u qaybinaa factorka hadda aa haysto. Markii loo qiimeeyo meeqaa soo baxay? Saddex. 18 equal to equal zero zero zero. This is marka factorka. Waxaa leenahay marka six iyo saddex waxay factor u yihiin 18 ay factor u yihiin. Qaabkaas noocaas rabnaa inaan u galno. Maxaan dhahnay? Aan ku celiyo. Waxaan dhahnay equation kaba soo qaad inay tahay qaybta 18aad in equationka noogu qoran yahay. Sixna factorisyadii hadda aan helnay, qaabkii aan ku helnay aan soo sheegnayba iyo qaabka aan ku raadinay. Labadan markaan isku qaybino, kan markaan kan u qaybiyo, waxbaana soo baxay. Qaybintaas noo soo baxday ee remainderka zero ka dhigtay, yani inay factor tahay, remainderka waa inuu zero noqdaa. Kaasaa waxay noo noqonaa marka factor kale oo qaybin kara 13, 18 qaybin kara. Yani hadda 18 haddaan saddexda u qaybiyo, lixda ay soo baxayso. Factor kale oo qaybin kara 18 qaybin kara. Sidaa awgeed marka 18 hadda saas waxaan ku helnay laba factor oo ah six iyo three.
Marka iyagaan isku dhex raadin doonaa. Marka qaybtaas oo kale ayaan ugu dhaqmi doonaa. Waayahay, waxaan soo qaadanaynaa marka qaybtan. Marka aan iskasii sameyno oo hal qayb aan ka wada dhigno oo aan mideyno isku dhufshay waa yani markaa fiiriso qaabka waxay u qoran tahay a plus b oo lagu dhuftay a minus b. Xasuus haddaad leedihiin, markaan oo kale waxaa la dhihi jiray a square garaynana, waxaan ka jaraynaa b aan square garayn doonaa. Okay, si lamid ah a markaan square garayno waa x squarean, laga jaray b markaan square garayno waa one, one oo squareanna one ay lamid tahay. Okay, factorkaas ayaan u qaybin doonaa. Marka si guud ahaan inoo soo qaad, maxaa mari doonaa marka qaybinta qaabkee maraynaa? Long division ayaan mari doonaa, long division ayaan mari doonaa. Okay, long divisionka waxay noo qoran x power four minus two x cubic plus two x squarean plus two x minus three ayaan helnay. Sidaa aweed waxaan u qaybinayna waxay tahay marka waa x squarean negative one. Long divisionka qaybaha lagu soo barto waxaan filaya inaa soo barateen, laakiin waan sii sharxi doonaa insha Allah. Marka hore laamida ugu horeysa waa power four, kanna waa power two. Waxaan rabnaa wax midkan inta aan saari karno oo power two ka dhigaya oo power four ka dhigaya. Waxaan rabnaa variable markaasi oo kan yani x le saar rabnaa. Power noocee ayaa powerkan four ka dhigaya? Isla squarekii x squarean ayaan saaran doonaa. X square haddii meeshan minus ay tahay ama inta haddii plus tahay, yani midka plus ama minuskeedaan saaran doonaa, ama yani markaasi inta oo inoo saacidaysa marka oo calaamadii ah. So x markii lagu dhufto x squarean, x square markii x squarean lagu dhufto waa x power four. X markii lagu dhufto minus one markii lagu dhufto waa x squarean. Kan maa lagu aadinaa? Maya, kanaan ku aadinaynaa oo ah waxay noqonaysaa minus x squarean ayay noqonaysaa. Waaya, markay intaa marayso calaamadii aan u bedelaynaa. Marka kan haddii plus leeyahay minus siin doonaa, kan hadduu minus ama plus leeyahayna calaamadii aan u bedeli doonaa. Labadan waa isla bixinay. Waxaa soo deganaysa negative two x cubic. Labadan hadda calaamadooda waa isku mid, waa isku darsamayaan, waa two oo inta ah iyo one oo inta ah. Markii laisku darana waxay noqonaysaa positive three x square. Waayahay, plus two x negative three. Haddii dib aan u laabano, meeshan waxaa inoo yaal minus two x cubic aa inoo yaal. Intan waxaa inoo taala x square oo positive wadata. Horta meeshaan minuskeeda inaa helnaa rabnaa. Si aan minuskeeda u helna, meeshan plus waa soomaan, minus horta marka hore horumarin doonaa. Two inaa helnaa rabnaa. Inta waa one waaye, so one wax two oo keenayo waa two weeyaan, waa isla garanay. Power x power three waaye, intana x power two waaye. X power two yaa x cubic ka dhigi kara? X ayaa ka dhigi karta. Bal hadda markaan ku dhufana marka minuska, markii minuska waa minus two, markii one ka horgalaha lagu dhufto waa two. X kaas markii x square lagu dhufto waa x power three. Waaya, hadda waa minuska, haddana minuskan markaa ku dhufatno ama two x markii one lagu dhufto waa minus two x, markii laba oo one lagu dhufto oo minus wato, hadda labada minus waa plus y. Two x markii lagu dhuftana one markii lagu dhuftana waxay noqonaysaa marka isla two x kii plus two x plus two x. Inoo xir marka calaamadihii uu kala bedel. Kan minus oo wataa plus c, kan plus oo wataa minus c. Labada waan isla bixinay. Qaybtan ayaan soo dejin doonaa three x squarean. Labadana sidoo kale calaamadii waa kala duwan yihiin, tirooyinkana way ka midaysan yihiin, xarfahan way ka midaysan yihiin, isla bixi. Yaa soo haray marka? Negative three ayaa soo hartay, negative three ayaa soo hartay. Waaya, waxaa rabnaa marka qayb intaa ah oo positive ka dhigi kara markii horgelihiisa lagu dhufto tiro oo lagu dhufto oo three plus three keeni karta. Inta waa one y oo plus wadata, plus three oo see ku imaanaysaa? Anoo ku dhufanaa marka plus three. Yaa inoo haray? X square waaba inoo tahayba bes keliya, kaasaan ku dhufan doonaa. Marka three marka lagu dhufto x square waxay noo soo baxaysa marka three x square. Three marka lagu dhufto minus three na waxaa minus one na waxaa soo baxaysa minus three.
Calaamadaha u kala bedel. Marka sidaa aweed labadan waa isla bixi doonaan, labadaana sidoo kale waa isla bixi doonaan, remains yani remainderkana zero inoo soo baxaysa. Marka haddaba remainder hadduu zero noo yahay, micnaheedu waxay tahay qaybtaas aa helnay waa factor kale ee cusub. Qaybtan aa helnay waa factor kale ee cusub waay. Bal aan isla fiirina marka factorkii aan helnay. Waxaan haysanaa labadii factor aan haysanay oo ah x plus one, sidoo kale x minus one. Waxaa inoogu soo kordhay factor kale ee cusub oo ah x squarean negative two x plus three. Taa oo ka dhiganta haddii intaan isku dhufano, equationkaas ayaa dib usoo laabanaya. Marka hadduu equationkaas dib usoo laabanaya, kan waa factor, kan waa factor, kan waa factor. Okay, intaan ma rabno inaan ugu harno, sababtoo ah qaybtan ayaan waxaan u jeednaa ilaan xisaabta marka qaar markay shaqaba ee taalo gacanta inay joogsato lama rabo. Qaybtana waxaa u jeednaaba in quadratic formula ay noqoto ama quadratic equation ay noqoto. Quadratic equation xal u raadinayna. Quadratic equationkii ee example ugu horeeyay polynomialska aan kusoo dabaqaynay, kaasaa marka hore xal u raadin doonaa. Hadda laba oo factor oo pure ah oo hadda shaqo kale aysan u baahnayn, bas keliya inaa zero la ekeysiin keliya u baahan. Haddaba meeshaana shaqo kala yaalo, square ay taalo, tirooyin caadiga yaalo, soo maahan? Iyadaa marka hore xalin doonaa oo quadratic equation ayaan kugu dhaqmi doonaa, anagoo markaasi oo solutionka noo soo raadin aan raadin doono. Ilan solutionka anaga waxaa ka rabnaa four solutions, afar solution aan ka rabnaa ama afar factors. Kow waa haynaa, laba waa haynaa, kan aan laba u dhambali doonaa. Aan isla fiirina marka qaabka u shaqeynaya. Waayahay, sidaan soo sheegnayba factorkii qaabkan oo inoo noqday, qaybtan oo hadda quadratic formula noo noqday aan ku dabaqno. Marka waxaa inoo qoran x squarean negative two x plus three equal to zero. Yani qaybtan horgalaheeda one waaye, b horgalihiisuna waa negative two, c na sidoo kale waa three. Qaacidada waxay noo ahayd minus b plus or minus radical four b squarean b squarean minus four a c oo guud ahaan u qaybsan two a, ka oo ka dhiganta marka minus b yaa haysanaa, minus two aan haysanaa, plus or minus radical b squarean waa minus two oo squarean oo laga jaray four a c. Four a meeqa haysanaa? One. C na meeqa haysanaa? Sidoo kale three, oo u wada qaybsan marka two a. A maxaa haysanaa? One. Waayahay, ka oo dhiganta marka labada minus markay isku dhacaan waa two positive ay noo soo baxaysa, plus minus radical two square garee, koley positive ay noqonaysaa, negative markii la square garee waa four. Minuskan ha inoo yaalo, afar lagu dhufta hal waa four, four markii lagu dhufta saddexna waa 12, oo minus oo ah minus 12 ah, minus 12 ah. Markaa fiirsa marka oo loo qeybiyey two, ka oo ka dhiganta marka two positive or negative, labadan kala jar. Marka waxay noo soo baxaysa minus sideed ayay noo soo baxaysa oo loo qeybiyey marka two, minus sideed oo loo qeybiyey two. Okay, minus sideed marka anaga hore usoo sheegnay qaab noocan oo kalena waa usoo shaqeynay. So minus sideed markay xidid kasoo baxayso, marka hore ida ay banaanka ugu saareen minuskan waxay ka imaaday minus sideed, waxay u dhigantaa yacni waa sideed oo lagu dhuftay minus one. Haddaba sideed oo lagu dhuftay minus one maxay ka dhigantaa marka? I squarean ayay u dhigantaa. I squarean markii banaanka usoo baxay sideed waxay ka imaaday two lagu dhuftay two lagu dhuftay two ayay ka imaaday. So labada two hal xabaa banaanka ugu soo baxaya two, hal kalena gudaha ayuu ku harayaa maadaama cubic uusan ahayn square ay tahay. Ina squareka ah banaanka ayay ugu soo baxaysaa oo waxay noqonaysaa marka i ama two, inaan dhahno two radical two oo i banaanka ugu taal si lamid ah, ama inaan dhahno two i radical two, labada baa dhihi karnaa marka. So hadda meesha maxay ugu soo baxday marka? Two plus or minus radical two radical two i, two radical two i oo loo qeybiyey two. Marka labada gooni u kala sii, marka labada haddii gooni u kala sii waxay noqonaysaa two oo loo qeybiyey two plus or minus two radical two i. Ida ogow banaankay ka taala ama inta soo marsiya, labada baa dhihi kartaa.
Intaan iska soo marsiino saa u fahanta. Marka two i oo loo qeybiy marka labo labada markaa u qaybino, qaybtan waa isla bixi doonaa, waxaa soo haraya one plus or minus. Qaybtan labadan isla bixi doonaa, waxaa soo hari doona i radical two, i radical two. Waayahay, qaabkaasna waa solutionkeeni. Solutionadeena maxay tahay marka? Hadda solutionadeena hadda laba ka mid ah meeshan oo haysnaa. Mar haddii plus iyo minus ay tahay, micnaheedu maxay tahay? X mar waxay la mid tahay one plus i radical two, marna waxay la mid tahay one negative i radical two ayay la mid tahay. Okay, kuwaan aan raadina marka. X plus one waxay la mid tahay zero, marna x minus one waxay la mid tahay zero. Ka oo ka dhiganta marka in x ay la mid tahay wareeji negative one, kana sidoo kale x inay la mid tahay wareeji asigana sidoo kale positive one. This is our solution ama quadratic ama complex rootkii aan raadinaynay solutionka u ah. Meeqa solution waaye? Minus one, one, one plus i radical two, one minus i radical two. Waa four solutions, afar solution weeyaan, oo waxaan dhahnay powerkay ku xiran tahay. Haddii squareka uu yahay, two solutions oo yeelan doonaa. Three hadduu yahay, three solutions ayuu yeelan doonaa. Four hadduu yahayna, four solution ayuu yeelan doonaa. Above marka five, six, wixii lamid ah ayay noqonaysaa. Marka quadratic formula qaabkaas loogu dhaqmaa, oo markay polynomial oo weliba complex equation ay kugu imaadana, qaab noocan ayaa loo adeegsadaa, adigoo marka u kuurgalaya marka powerada si fiican iskaga fiirinaya. Hadday quadratic ay tahay, qaacidada si toos u mar. Cubic hadday tahay, qaabkii dhambalida ahi ee ku habeysnaa inaad u martid. Power four hadday tahay, marka hore factorisyada cusub, factorisyada koowaad raadso. Adoo factorisyadaas helay, factorisyadaasna marka hore targetka kana ka dhigan doontaa. Masalan, tusaale ahaan, haddii lacala meeshan uu horgole leeyahayna, waxay la mid tahay tusaale ahaan factorka a zero, a sub zero waa qaybtana waaye, oo loo qeybay marka factorisyada a sub n. A sub n waa qaybtan ay noqonaysaa. Marka a sub n labadaas markaa isku qaybisid, wixii kuusoo baxa waa factorisyada markaas aad ku bedelinaysid. Kadibna just haddii factor ay ku yihiin iyo haddii kuwa ahaynba meeshaas aad ka hubinaysid ayay noqonaysaa. Aad waa mahadsantihiin dhegeysiina wacani daawashiina qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee, adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentina waa inoo muhiim. Mahadsanid.